أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنaa, waxaa noo waramay Maxmuud bnu Khaylaan, qaala xadaanaa Abu Axmed, qaala xadaanaa Sufyaan can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi wa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalama, walxaal naxnu annaguna shabaabun, dhallinyaro aan nahay, laa naqdiru, xaal aanaan awoodin, calaa shay-in, shay ka mid ah maalka xaggiisa. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa macshara shabaabi, dhallinyarada jamaacadoodow, calaykum laasima, bilbaati, guurka laasima. Lafdulbaah jimaaca waa la yidhaahdaa, nikaaxana waa la yidhaahdaa, mu'anu nikaaxna waa la yidhaahdaa, qarashka nikaaxa ku baxaya. Saddexda macnoba wuu leeyahay. Tafsiir dheerna way gelinayaan muxadisiintu. Imaamu Nawawi raximahullah oo maqaaladiisu soo koobidda u dhowdahay wuxuu yidhi: ikhtalafa alculamaa'u fi lmuraadi bilbaa'ati huna calaa qowlayni yarjicaani ilaa macnan waaxidin, hal macnayna u wada laabanayaan. Asaxuhumaa, labadooda midka fayoobida badani tafsiirka, ana almuraada macnaaha luqawiyu, macnihii luqawiga ahaayoo luqadda loo yaqiinay inuu yahay baa'adu, wahuwa aljimaacu, fataqdiiruhu man istadaaca minkum aljimaaca liqudratihi calaa mu'aanihi, waisla socdaan, wahiya mu'anu nikaax, qarashkii nikaaxuu awoodaa, falyatasawaj, ha guursado. Waman lam yastadic iljimaaca, qofkii jimaaca aan awoodin, licajzihi, wuxuu ka cajisay, can mu'aanihi, qarashkiisii, facalayhi bisawmi. Wathaani, macnaha labaadna, ana almuraada hunaa bilbaa'ati mu'anu nikaaxi, nikaaxa qarashyaashiisa, sumiyat bismi maa yulaasimuha, wa taqdiiruhu man istadaaca minkum mu'ana nikaaxi falyatasawaj, waman lam yastadic falyasum. Labadaas macnuhu Imaamu Nawawi uu ku xawilayaa, saddexaas macnona guud ahaan waa lagu fasiraa. Yaa macshara shabaabi, dhallinyarada jamaacadoodow, calaykum laasima, bilbaa'ati, guurka laasima, fa innahu guurku aqadu, asaga laabid badan, lilbasari, aragga oo ka leexinaya maaragtay wixii aan la bannayn in la fiiriyo, wa axsanu, asagaa dhowrid badan, lilfarji, farjiga, oo wuxuu ka dhowrayaa faaxishadii, sinada iyo waxa la midka ah. Waman, qofkii, lam yastadic, aan awoodin baa'adana, fa calayhi, ha laasimo, bisawmi, soom, fa innahu soomku wijaa'un ka wijaa'in, dhufaan oo kale weeye, calaa kownihi wijuhu lahu lilfarji, farjiga uu u sugnaaday. Qofkii aan awoodin soomka, waxaan leeyahay baa'ada, waa soomayaa, soomkaasaa shahwadii tegsiinayaa, sida dhufaankuba shahwada u tegsiiyo marka labka xiniinyihiisa la burburiyo. Marka waa tashbiihoo kaleoo ka wijaa'in weeye fii idhaabi shahwa, shahwada tegsiinteeda iyo shahwo la'aanka dhigidda ayuu kala mid yahay wijaha. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Bishru bnu Khaalid qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar can Shucba can Sulaymaan can Ibraahim can Calqama ana bna Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud, yaa laqiya, wuxuu la kulmay Cuhmaana, Sayid Cuthmaan, bicarafaat, fii Carafaat, meesha Carafaat la yidhaahuu kula kulmay. Fakhalaa, markaasuu la cidloobow, la kali noqday Ibnu Mascuud bihi, Sayid Cuhmaankii oo raggii la socdo Calqama ka mid yahay ayuu kala fogaaday. Faxadatha, wuxuu ugu sheekeeyey Calqama hu Ibraahiim, Ibraahim Annakhaci anna Cuthmaan, Sayid Cuthmaan, qaala wuxuu ku yidhi libni Mascuudin. Dabdigaasi sidaas weeye, fakhalaa bihi faxadaahu ana Cuthmaan, oo wowdaasi ay tasxiif tahay, meesha aysan ku jirin. Marka xadaada faacilkeeda waxaad u celisaa Calqama, mafcuulka damiirka baariska ahoo dibadda joogana waxaad u celinaysaa Ibraahim. Wuxuu Calqama Ibraahim u sheegay anna Cuthmaana, waa xadaada mafcuulkeedii labaad masdarkaas anna Cuthmaanada, annada iyo madkhuulkeeda. Saa darteed wowdu meesha lama ekaa. Waxaad tidhaahdaa marka fakhalaa wuxuu la cidlo la kali noqday Ibnu Mascuud bihi Calqamihii, waxaan leeyahay Sayid Cuthmaankii. Faxadaahu wuxuu kala fogaaday Calqamihii la socday, ilaa markii sir iyo wax laysu sheegayo xoogaa inay arrintu qarsoonaato aysan laba dhaafin ay noqonaysaa. Faxadaa markaasuu wuxuu ugu sheekeeyey Calqamahu Ibraahim anna Cuthmaana, Sayid Cuthmaan markii uu la gooni noqday Ibnu Mascuud, qaala wuxuu Sayid Cuthmaan ku yidhi libni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud, hal laka fii fataatin usawijukahaa? Hal laka ma kuu sugnaatay raqbatun, jeclaansho iyo doonis, fii fataatin, gabar dhallinyaro aad doonaysid, gabadhaasoo usawijukahaa aan kuu guurinayo? Guur ma kugu jiraa gabar dhallinyarahaan kuu hayahoon kuu guurinaya? Saasuu ku yidhi Sayid Cuthmaan Cabdulaahi bni Mascuud. Cabdulaahi bni Mascuud maadaama uu ogaaday in maaragtay arrin sirahoo Calqamo laga qarina arrintu aysan ahayn guur ay tahay, wuxuu soo bandhigay Cabdulaahina aan guur ku jirin. Fadacaa wuxuu u yeeray Cabdulaahi Calqama. Calqamo markii hore iska fogeeyey oo uu ka showray ayuu u yeeray sow ula dhagaysto xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud oo u sheegi doono Sayid Cuthmaan. Fadacaa wuu u yeeray Cabdulaahi Calqamata buu u yeeray. Faxadatha markaasuu wuxuu ugu sheekeeyey Ibnu Mascuud hu Sayid Cuthmaano wuxuu u sheegay. Damiirkaas dambe mafcuulka Sayid Cuthmaanna waa u laaban karaa, Calqamana waa u laaban karaa, labadoodaba xadiidka way isla dhegaysteen. Ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man istadaaca qofkii awoodo minkum adinka idinka mida albaa'ata qarashka guurka, ama albaa'ata jimaaca, ama albaa'a guurkii oo caqdigii laftiisii laga wado, falyatasawaj ha guursado, fa innahu guurku aqadu asaga laabid badan lilbasari aragga camaa laa yaxilu nadaruhu, wa axsanu asaga dhowris badan lilfarji farjiga can ilfaaxisha. Waman lam yastadic qofkaan awoodin baa'adana oo maaragtay aan awoodi karinin baa'adii, falyasum ha soomo. Maxaa yeelay fa ina sawma soomka wijaa'un ka wijaa'in dhufaan oo kale weeye, xaala kownihi wijuhu lahu lilfarji farjiga uu sugan yahay. Farji xaniyihiisii la burburiyey ayuu la mid noqonayaa farjigii saa'imku. Marka wajhu shabahu wuxuu noqonayaa fii idhaabi shahwa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Isxaaq qaala xadaana almuxaaribiyu can ilacmash can Ibraahim. Muxaaribi wuxuu ku jiraa booskii Shucba, hore uga soo wariyey Acmashka Sulaymaan ibnu Mihraan. Can ilacmash can Ibraahim can Calqamata walaswad. Riwaayadan marka riwaayatulmuxaaribi waxaa isla socda Calqama iyo Aswad, waxaase sawaaba riwaayada hore Shucbo oo Acmashku wuxuu ka wariyey xadiidka Ibraahim, Ibraahimna Calqama uu kasii wariyey. Labadoodoo laysku lifaaqo oo maaragtay Calqama iyo Aswad laysku lifaaqo, waa riwaayada Muxaaribku midii hore yaa ka rajaxan inuu Calqama macnaan uu Ibraahim ka warinayo Calqama keliya. Riwaayat lmuxaaribi waa sidan: qaala xadaana almuxaaribiyu can ilacmash can Ibraahim can Calqamata iyo walaswad can Cabdillaahi, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: man istadaaca qofkii awoodo minkum adinka in ka mida albaa'ata guurkii falytasawaj ha guursado. Waman lam yajid qofkaan helaynin wax baa'adiina facalayhi ha laasimo bisawmi soomka, fa innahu sawmku wijaa'un ka wijaa'in dhufaan oo kale weeye, calaa kownihi wijuhu lahu farjiga uu sugnaaday.
Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, weli waxaan ku jirnaa fadlu siyaam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Hilaal bnu Alcalaa bni Hilaal qaala, wuxuu yidhi Hilaal: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay oo Calaa ibnu Hilaal ah, qaala xadaanaa Caliyu bnu Haashim can Ilacmash can Cumarata can Cabdiraxmaan bni Yaziid qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid: dakhalnaa, waxaan u soo galnay calaa Cabdilaahi bni Mascuud, wa macanaa, xaalu ahaaday micigeennana Calqamatu iyo Walaswad iyo wa jamaacatun. Faxadaanaa, waa noo sheekeeyey Ibnu Mascuud, bixadiiin, xadiisuu noogu sheekeeyey, xadiiskaasoo maa ra'aytuhu, aanan u malaynin Ibnu Mascuud xadatha inuu ku sheekeeyey bihi xadiidkaas alqowma, qoomka ugu sheekeeyey, ilaa min ajlii, aniga dartay maahane. Ra'aadani waa midii daniyada ahayd, innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Yarawnahuda hore oo bimacnaa yadunnuunahu weeye, oo bimacnaa dannina waa noqotaa, bimacnaa yaqiinna waa noqotaa ra'aadu. Marka waa midii daniyada ahayd. Bixadiiin buu noogu sheekeeyey Ibnu Mascuud, xadiidkaasoo ma ra'aytuhu, aanan Ibnu Mascuud u malaynayn xadatha inuu noogu sheekeeyey bihi xadiidka alqowma, qoomkana uu ugu sheekeeyey, ilaa min ajli, aniga dartay maahan. Xadiidkao dhan sheekhu wuxuu u sheegay buu leeyahay, waxaa sidaas lihi waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud xadiidkan wuxuu qoomka ugu sheegay dartay. Sababta ugu sheena waa tan, maxaa yeelay liannii anugu kuntu, waxaan ahay axdathahum, midka ugu yar sinan da'da, waa ugu da'yaraay buu yidhi. Dhallinyaraduna iyaga ugu baahi badan guurka, oo odayaasha iyo kuwa garmadowda iyo waa ka maaragtay dareen badan yihiin dhinacaas. Qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara shabaabi, dhallinyarada jamaacadoodow, man istadaaca, qofkii awoodo, minkum, adinka in ka mid ah, albaa'ata, guurka, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu guurku aqadu, asagaa laabid badan, lilbasari, aragga, wa axsanu, asagaa dhowris badan, lilfarji, farjiga. Qaala Caliyun, waa Caliyu bnu Haashim aladii yarwi alxadiida can Ilacmash fi sanad. Sanadkan hadda matniga aan ku jirno sanadkiisa Acmash raawigii ka soo wariyey weeye xadiidka Caligan, Caliyu bnu Haashim dhe. Marka qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: wa su'ila, waxaa la weydiiyey Alacmashu, imaamu Lacmash, can xadiidi Ibraahiima la wariyey. Faqaala saa'ilkii wuxuu yidhi, faqaala saa'ilu, saa'ilkii wuxuu yidhi, su'iladaas saa'il laga fahmay yaa damiirkaas marjiciisu yahay qaaladaa. Faqaala, wuxuu yidhi saa'ilkii can Ibraahim: hal yurwaa, ma laga warinayaa, can Ibraahiim, Ibraahiim xaggiisa, can Calqamata can Cabdillaah miluhu, mithlu xadiidi Cumaara, Cumaarata bnu, sanadkii hore intaan su-aashaan la imaanin Cumaara soo nooguma jirin xadiidkii hore. Xadaanaa Caliyu bnu Haashim can Ilacmash can Cumaarata, Cumaarahaasaa loo celinayaa miluhuda. Marka xadiidkan Imaam Alacmash wuxuu ka wariyey can Cumaarata can Cabdiraxmaan bni Yaziid. Waxaa la weydiiyey marka xadiid kale oo maaragtay Ibraahim uu warinayo oo can Ibraahim can Calqamata can Cabdilaahi ah. Marka su-aashu sidaas weeye. Faqaala saa'ilkii wuxuu yidhi: hal yurwaa, intaasaad qadaraysaa, hal yurwaa, ma laga warinayaa, can Ibraahim, meeshaad ka warisay can Cumaarata can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, hal yurwaa, ma laga warinayaa, can Ibraahim can Calqamata can Cabdilaahi miluhu, milu xadiidi Cumaara, xadiidkiisii oo kale? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamulacmash: nacam, haa. Marka labada riwaayadoodba waa jiraan, riwaayatu Cumaara iyo riwaayatu Ibraahim. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah allah: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala anba'naa Ismaaciilu qaala xadaanaa Yunus can Abi Macshar can Ibraahim can Calqamata qaala, wuxuu yidhi Calqama. Horay sanadkii hore Caliyu bnu Haashim ayaa Acmashka ka soo wariyey. Waa sanad kale, sanad kale weeye oo isla ah dariiq labaad Oo Cabdulaahi bin Mascuud duruqdiisii ka mid ah. Xadaanaa Yuunus can Abi Macshar can Ibraahim can Calqamata qaala, wuxuu yidhi Calqama: kuntu waxaan ahaa maca bni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud micigiisa ayaan ahay buu yidhi. Maca bni Mascuudin walxaal huwa Cabdulaahi bni Mascuudna cinda Cuhmaana, Sayd Cuthmaan agtiisa uu yahay. Faqaala Cuthmaanu, markaasuu Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa fityatin, dhallinyaro korkooda ku soo baxay. Riwaayadii hore xadiidku wuxuu ahaa saxaabiga soo wariya Cabdulaahi ibnu Mascuud. Haddana xadiidkii wuxuu ka dhigay raawigan Abumacsharku Cuthmaan, Sayid Cuthmaan uu ka dhigay. Ogow, sidaas weeye macnuhu, waa kala duumayaan. Faqaala Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa fityatin, dhallinyaro ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ah daa dawlin, saco waasicnimo mid u saaxiib ah oo maaragtay mu aanu nikaaxi heli karaa, daa dawlin, daa sacatin, falytasawaj, ha guursado, fa innahu guurku aqadu, asaga laabid badan, lilbasari aragga, wa axsanu, isaga dhowris badan, lilfarji. Waman laa, qofkaan awoodinna, fa sawmu, soomka, wijaa'un ka wijaa'in, dhufaan oo kale u ah lahu isaga. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Abuu Cabdiraxmaan waa musanifkee Abuu Macshar, iyo masale muhima oo tafriqa bayna raawiyeyni ah ayuu ka hadlayaa. Sanadkan waxaa noogu jiray nin la yidhaahdo Abu Macshar oo Ibraahim ka warinaya, Ibraahim bn Calqama ka wariya. Abu Macshar kalaa jira, labadii Abu Macshar uu kala saarayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Macshar, ninka Abu Macshar la yidhaha, haadaa oo kan ah waa midka sanadkan noogu jiree, ismuhu magaciisu Ziyaad ibnu Kulayb wey. Wahuwa isaguna hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay. Wa huwa isaguna saaxiibu Ibraahim weeye, Ibraahim Annakhaci saaxiibkii. Rawaa canhu, xaggiisa waxaa ka wariya xadiida Mansuur wa Muqiiratu wa Shucba. Wa Abuu Macshar Almadaniyuna, kaasuu reer Kuufa u ahaaye. Abuu Macshar Almadaniyu ismuhu Najiixa la yidhaah, Najiix. Dabdigaasu sidaas weeye. Waa tasxiif in maaragtay musaqar laga dhigo, musaqar maha, waa mukabar. Ismku Najiix waa kordhigan yahay nuunku, jimkuna hoos dhigan yahay, iska sax. Ismuhu Najiix, wahuwa isaguna daciifun, waa nin daciifuhu yidhi. Wa maca dacfihi, dacfigiisa micigiisana aydan noqoshee, kaana wuxuu ahaa qad ikhtalada mid isku darsamay, cindahu agtiisa waxa ah axaadiiu, xadiidyaal oo laga wariyaa, axaadiistaasoo manaakiru kuwa la inkiray ah. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiidu Muxamed bni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi sida xadiidkaas ku soo aroortay: maa bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax udhex inta u dhaxaysaahay, qiblatun, qiblo weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiista ninkaas maaragtay lagu inkiray xadiidu Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa taqdacuu, ha ku goynina, allaxma, hilibka, bisikiini, midida ha ku goynina, walaakin inhasuu, qaniina, nahsan, qaniinid oo ilkaha ku jarta. Labadaas xadiid uu tilmaamay axaadiista lagu qabsaday sheekhaas Abu Macshar Almadani oo magaciisana la yidhaahdo Najiix. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu thawaabi man hada, midkaani baabu bayaani thawaabi man, qof ajarkii la cadayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo saama soomay yowman maalin fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku soomay, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Wadikri likhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkii weeye, calaa Suhayl ibni Abi Saalix laysku khilaafay, fil khabari, khabarka dhexdiisana laysugu khilaafay, khabarkii alwaaridi ku soo arooray fii dalika sawmu yowmin fii sabiili illah. Mushaar ilayhi halkaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yunus ibnu Cabdilacla qaala akhbaranii Anasun wa Anas ibnu Ciyaad can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi Abi Saalix can Abi Hurayra can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qofkii saama sooma yowman maalin fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku soomay, casa qalibahay wajalla weynaaye, zaxzaxa wuxuu ka dheereeyaa Allaahu Ilaahay wajhahu, qofkaa wejigiisa, can innaari, naarta xaggeeda.
Ayuu Ilaahay ka fogaynayaa. Bidaalika, kaas sababkiisa uga fogaynaya, alyowma ee maalintaahoo uu soomay, 70, 70 uu ka fogaynayaa, khariifan min khariifin oo sano. Khariifka asal ahaan dayrtaa la yidhaahdaa, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa sanad. Fadliga marka soomka uu leeyahay, hal maalina oo keliyahu qofku soomay ayaa 70 sano looga fogaynayaa wejigiisa naarta xaggeeda. Suhayl ibnu Abi Saalix waxaa ka warinaya Anas ibnu Ciyaad, sidaasuuna wariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Daawuud bnu Sulaymaan bni Xafsin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata Adariir, dariir uu ahay nin dhoolaah, can Suhayl buu ka wariyey, waa raawiga labaadoo Suhayl Abu Mucaawiyu, can ilmaqburi, maqburiga xaggiisuu ka wariyay, can Abi Saciidin Alkhudriy. Marka halkaasuu marsiiyey Abu Mucaawiyana xadiidkii Suhayl. Sheekhiisu waa Maqburi, sheekha kusii xigaana waa saxaabigiiyo waa Abu Saciid Alkhudri, meesha saxaabigii hore Abu Hurayre ahaa. Suhaylkana sheekhiisu uu aabbihii ahaay oo Abu Saalixa. Saasay isugu khilaafeen labada raawi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, xadiidkii baan weli ku jirnay, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, riwaayadan Abu Mucaawiya: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku sooma, baacad allaahu, Ilaahay waa fogeeyaa, baynahu, qofkay soomay maalinta, iyo wa bayna naari, naarta dhexdooda wuxuu Ilaahay ku fogaynayaa, bidaalika alyowmi, maalintaas sababkeedna uu ku fogaynayaa, 70, 70, khariifan oo sano. Marka riwaayadii hore zaxzax allaahu ayay ahayd, riwaayadanna waxaa weeye baacad allah. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana bnu Abi Maryam qaala xadaana Saciid bnu Cabdiraxmaan qaala Saciid bnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: akhbaranii, waa raawiga saddexaad oo ka warinaya Suhayl ibnu Abi Saalix. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Abi Cabdiraxmaan: akhbaranii, waxaa ii warramay, Suhaylun can abiihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata. Marka riwaayatu Saciid bni Cabdiraxmaan muwaafiqatun riwaayati Anas ibni Ciyaad wey macnuhu. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku sooma, bacad allaahu, Ilaahay waa dheereeya, casa qalibahay wajalla weynaaya, wajhahu, qofkaa saa'imka wejigiisa, caninaari, naarta xaggeeda uu Ilaahay ka fogeeya, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun, waa Muxamed bnu Jacfar almacruuf biqundar, qaala xadaanaa Shucba can Suhayl. Raawiga afaraad oo ka warinaya Suhayl waa Shucbat bnu Lxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, can Suhayl can Safwaan can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Shucbana halkaasuu marsiiyey riwaayada uu ka wariyey Suhaylka. Suhayl sheikhiisu waa Safwaan ibnu Sulaym, Safwaan ibnu Sulaymna sheekhiisu waa saxaabiga Abu Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisana ku sooma, caza qaalibahay wajalla weynaaya, baacad allahu, Ilaahay waa fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, min jahannama. Riwaayatu Shucba min jahannama, caninaariya ahayd riwaayaadkii hore. Min jahannama, jahannama xaggeeda wuxuu Ilaahay wejigiisa ka fogeeyaa 70, 70 caaman oo sano. Meeshay khariifan riwaayaadka hore ay ahayd caaman. Marka alfaada qaarkoodna waa ku kala duwan yihiin axaadiistu iyo la soco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb qaala anba'ana Leythu can ibni Lhaadi. Yaziid ibnu Cabdillaahi ibn Ilhaad ayaa la yidhaahdaa ninkaas ibnulhaadka, isagaa maanta ka warinaya Suhayl. Can Suhaylin can ibni Abi Cayaash, halkaasuu marsiiyey isaguna oo Suhayl sheekhiisii Ibnu Abi Cayaash oo ka dhigay, can Abi Saciidin annahu Abu Saciid Alkhudri samica, wuxuu maqlay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu soomaya maalin, yowman maalin, fii sabiili illah, ilaahay jidkiisana ku soomaya, caza qaalibahay wajalla weynaaye, ilaa hadduu jiro bacad allaahu. Riwaayatu bni lhaad bacad allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogaynaya, caza qaalibahay wajalla weynaaye, bidaalika maalintaasna uga fogaynaya, alyowm, bidaalika kaas, alyowm ee maalintaa, wajhahu, saa'imka wejigiisa uu Ilaahay ka fogaynaya, caninaari, naarta xaggeeda, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbarana Alxasan bnu Qasacata can Xumayd bni Laswad, Xumayd ibnu Laswada ka warinaya Suhaylkii, qaala xadaanaa Suhaylun can Nucmaan ibni Abi Cayaash. Ibnulhaadku waafaqsan yahay oo Suhayl sheekhiisu can Ibni Abi Cayaash waa ki yidhi, Ibni Abi Cayaashku waa Nucmaanka. Can Nucmaan ibni Abi Cayaash qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu waxaan maqlaa Aba Saciidin Alkhudriya qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisana ku sooma, casa qaalibahay wajalla weynaaye, baacadahu allaahu, ilaahay addoonkaas wuxuu ka fogeeyaa, can innaari, naarta xaggeeda, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Mu'amal ibnu Ihaab qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'ana bnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Yaxya bnu Saciid iyo wa Suhayl ibnu Abi Saalix. Marka waa Ibnu Jurayj raawigu maanta, inkastoo laba sheekh oo uu leeyahay oo Suhaylka keliya uusan ahaynoo Yaxya bnu Saciid uu la socdo. Samicaa Yaxya bnu Saciid iyo Suhayl ibnu Abi Saalix waxay maqleen Annucmaan ibna Abi Cayaash qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Abi Cayaash: samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu, xaal uu leeyahay Abu Saciid Alkhudri: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku sooma, tabaaraka nasahnaa Ilaahay watacaala ka sarreey camaa laa yaliiqu bihi, baacad allaahu, ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajha wejigiisa, cani naari, naarta xaggeeda, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano. Marka fadaa'ilu soom ayaa axaadiistaasoo dhani ay ka hadlaysa, hal maalin soomkeed waxyaabaha lagu helayo farabadidooda, inkastoo ikhtilaafka Suhayl ibnu Abi Saalix ruwaadiisu ay isku khilaafeenna axaadiista ay ku jirto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi, baabu dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa weeye, calaa Sufyaan, Sufyaan korkiisana la isku khilaafay, Sufyaan Athawriy ee Thawr loo nisbeeyey, Sufyaanu Thawri nisbatun ila Thawr, thawrka dibigaa la yidhaahdaa Sufyaan Thawri. Dadku mar haddii ay culummadu ay isku zaman yihiin, marmar ay maaragtay ereyo adadag isu isticmaalaan. Imaam Axmed bin Xambala wuxuu arkaa la yidhi imaamkan imaam weyn weeye Sufyaan Thawri oo masjid gelaya oo lugta bidix u hormariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkaanu wuxuu kala mid yahay sunnada nabiga dibiyuu kala mid yahay, ka thawr weeyuu yidhi fii sunnati nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Meeshiyaa looga dhejiyey Sufyaan Thawri magac iyo masalaba maalinay baxan maqli jirta, laakiin imaam weyn weeye oo a'immada waaweyn ka mid ahoo min fursaani alxadiidina ah. Marka thawriga waxaa loogu darayaa Sufyaan ibnu Cuyayna jira, labadoodaa lagu kala farqinaya. Calaa Sufyaan Athawri fiihi xadiidka fadlu fiihi fii fadl fii xadiidi sawmi yowminna maaragtay laysugu khilaafay. Xadiidkii baabkan soo maraynay hadda looga hadlay oo Sufyaan Thawri siyaabo kala duwan ruwaaddii talaamiiddiisa ay uga wariyeen ayuu rabaa sheekhu inuu halkan u tarjamaysto. Fiihi fii xadiidi sawmi yowmin weeye fii sabiili illah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muniir, Naysaabuuriyun weeye Cabdullaahi bnu Muniir, waa reer Naysaabuur. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muniir: xadaanaa Yaziid Alcadaniyu. Halkaasi Cadaniyo weeye, dabdigaas iska saxa, Cadaaniyo hadda ii dabdinaya, laakiin waa sabqulqalam. Waxaad tidhaahdaa Alcadaniyu nisbatun ila Alcadan, macnihiisu waa sidaas. Xadaanaa Yaziid Alcadani qaala wuxuu yidhi Cadanigu: xadaanaa, waa raawiga koobaad oo Sufyaan ka wariye, ogow Cadanigu. Qaala xadaanaa Sufyaanu can Suhayl bni Abi Saalix can Nucmaan bni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yasuumu, ma soomayo, cabdun addoon, yowman maalin, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa kuma soomo, ilaa hadduu soomo baacad allaahu, ilaahay waa ka fogeeyaa, tacaalaa sarreeye, bidaalika alyowmi, maalintaa sababkeedu wuxuu uga fogaynayaa, annaara, naarta, can wejhihi, addoonkaas wejigiisa xaggiisa, 70, 70 uu ka fogaynayaa, khariifan oo sano. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah. Marka riwaayadaas bal isha ku hay, Yaziid Alcadani Sufyaan qaabku uga wariyey Suhayl ibnu Abi Saalix can Nucmaan ibni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriy oo cancana uu ku warinayo.
Can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Qaasimka iyo Yaziid Alcadani waa isku riwaayo, waa iswaafaqsan yihiin labadaasi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaal: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku sooma oo Ilaahay darti u sooma, baacad Allaahu, Ilaahay waa fogeeyaa, bidaalika, bisababi daalika, kaa sababkiisa, alyowma, ee maalintaa oo u soomay, yaa Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa xara jahannama, naarta jahannama la yidhaha kulaylkeeda, can wajhihi, saa'imka wejigiisa xaggiisa, 70, 70, khariifan, oo sano. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bnu Axmed bni Muxamed bni Xambal saaxibu lmadhab. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Axmed ibni Xambal: qara'tu, waan akhriyey, calaa abi, aabbahay baan ku akhriyey xadiidkan soo socda. Waxaan idhi buu yidhi: xadatakum, waxaa idiin sheekeeyey Ibnu Numayr. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan. Marka Sufyaan yaa ka warinaya? Cabdullaahi ibnu Numayr. Xadaanaa Sufyaanu can Sumayin can Nucmaan ibni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi. Marka cancanadaasu isaguna ku warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illah, baacad Allahu bidalika alyowmi, maalintaas Ilaahay wuxuu uga fogeeyaa annaara, naarta, can wejhi, wejigiisa xaggiisa, 70, 70, khariifan, oo sano. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid can Muxamed bni Shucayb. Qaala Maxamed bnu Shucayb wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay, Yaxya bnu Xaarith can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan ah annahu Abulqaasim xadatha, wuxuu ugu sheekeeyey, hu Yaxya bnu Alxaarith ayuu u sheekeeyey, can Cuqbatowna uga sheekeeyey, uga wariyey, ibni Caamirin, Cuqbat bni Caamir oo saxaabi kale, can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, saama, sooma, yowman maalin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku sooma, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, baacad Allaahu, Ilaahay waa fogeeyaa, minhu min jasadihi, addoonkaas jasadkiisa Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa jahannama, naarta jahannamo, masiirata 100 caamin, 100 sano meel loo socdo, yacnii masaafo loo socdo 100 sano ayaa laga fogaynayaa wejigiisa. Riwaayaadkii hore waxay noo ahaayeen 70 khariifan. Marka 70 in markii hore ay ahayd ee kadib Ilaahay inta siyaadiyey 100 ka dhigay yaa macnuhu noqonaya, oo xadiistu iska hor imaan mayso. In wax badan lagu helayo soomka Ilaahay dartii loo soomo ayaa axaadiistao dhan mu'adahoodu uu tusinayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa yukrahu min asiyaami fi safar. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo yukrahu la kahanayo, kaasoo min asiyaami soom ah, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Soomka qofku markuu musaafir yahay waxaa loo ruqseeyey inuu afuro. Marka inuu soomo waa karaaho haddii maaragta qofkaas soomku uu dhibayo, uusan awoodi karinin wey. Macnaha maqsuudka tarjamadu waa intaas, waana arki doonnaa tarjamo kalaa daba socota, alcilatu alatii min ajliha qiila daalika, sababta maaragtay soomka loo yidhi waa karaaho haddii safar lagu jiro, sababtaasaa riwaayaadkaas dambe iyo tarjamadaas dambe aan ku arki doonnaa. Marka riwaayada, macnaha waxaan leeyahay tarjamadan waxaa la socda qofkii uu dhibayo soonku ayay karaaha tahay wey inuu soomo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Sufyaanu can Zuhri can Safwaan bni Cabdillaah can Ummi Dardaa can Kacb bni Caasim qaala wuxuu yidhi Kacab: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laysa, ma ahan, min albiri, samafalka kama mid ahan, asiyaamu, soon, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Safarka dhexdiisa in lagu soomo daacada iyo cibaadada ka mid maahan. Sidaas ayaa nabiga ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam Kacab ibnu Caasim. Laakiin waa qofkuu dhibayo, sidaa dib ka ogaan doontidba markii cilada la sheego. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaanaa Maxamed bnu Kathiir can Ilawsaaci can Zuhri. Imaamu Zuhri horey waxaa uga soo wariyey Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Imaamu Lawsaaci can Saciid bni Lmusayib qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Lmusayib: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Saciid ibnu Lmusayib waa taabici, saxaabigiyaa maqan sanadku, marka wuxuu noqonayaa mursal. Xadiidkan xadiid mursal ahuu noqonayaa riwaayadan.
Riwaayat Alawsaaci can Zuhri. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu lmusayib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa min albiri, samafalka iyo daacada kama mid ahan, asiyaamu, soon, fi safari, safarka lagu dhex soomo. Labada riwaayadood oo riwaayana mursala tahay, riwaayana ay tahay mawsuula, ayuu rabaa sheikhu inuu kala farqiyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: haada, xadiidkan oo sanadkaas ah oo riwaayatu Saciid bn lmusayib ah oo mursalihi, khada'un, waa gef buu yidhi. Wasawaabu, sanadka tooska ahina oo toosani, aladii sanadkii weeye qablahu ka horreeyey oo mutasilka ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: laa naclamu, annaga ahlu xadiidkaahi ma ogin, axadan axad, axadkaasoo taabaca raacay oo mutaabaceeyey Ibna Kathiir, Moxamed Ibnu Kathiir oo sanadka mursalka ku jiray, calayhi xadiidka dushiisana, calaa riwaayatihi ow calaa sanadihi ku mutaabaceeye ma hayna buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alcilatu, baabu bayaani alcila, ciladii la caddaynteeda baabkeedii weeye, allatii ciladii min ajlihaa darteed qiila loo yidhi daalika, samafalka ka mid maahan soonka safarku. Sababtii loo yidhi ayaa halkan lagu caddaynayaa. Wadikri likhtilaafi, wa baabu bayaani dikri likhtilaaf, iyo iskhilaafka xusitaankiisa la cadayntiisa, calaa Moxamed ibni Cabdiraxmaana laysku khilaafo, fii xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahina laysugu khilaafo, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii daalika, soomka inuusan ka mid ahayn biriga soonka safarka dhexdiisu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Bakrun can Cumaarata bni Ghaziya, waa raawiga koobaad oo Moxamed ibni Cabdiraxmaan ka warinaya, can Cumaarata bni Ghaziya can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, naasan dad, dadkaasoo mujtamiciina ku kulmay, calaa rajulin, nin korkii oo ku xoomaya. Fasa'ala, markaasuu nabigu weydiiyey ninkii xaalkiisa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaakani, faqaaluu waxay yidhahdeen: rajulun huwa isagu rajulun waa nin, ninkaasoo ajhadahu ou dhibay asawmu, soomku, waa sooman yahay, soon dartiisaa laysugugu yimid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa min albiri, samafalka kama mid ahan oo daacadii iyo cibaadadii ah, asiyaamu, soomka, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Marka xadiidku wuxuu muujinayaa qofku haddii uusan awoodi karinin inaysan ahayn inuu soomo isagoo safar ku jira. Ciladii marka cilatu nahyi oo laysa min albiri asiyaamu fi safar waxay noqotay qofkii aan awoodi karin. Macnuhu saas. Sababta saas loo leeyahay waxaa weeye axaadiid fara badan yaa caddaynaysa qofka saa'imka ah, waxaan leeyahay qofka musaafirka ah, inuu soomi karo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Shucayb ibnu Shucayb, Shucayb ibnu Shucayb ibni Isxaaq, saas ma idin dhigaa? Waayahay. Qaala xadaana Cabdulwahaab ibnu Saciid qaala xadaana Shucayb qaala xadaana Alawsaaciyu qaala imaam Alawsaaci wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Yaxya bnu Abi Kathiir, waa raawigii labaad. Akhbaranii qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed bnu Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan: akhbaranii, anna waxaa ii warramay Jaabir bnu Cabdillaah ana rasuula Allahi. Sanadkii hore Cumaaratu bnu Ghaziya cancanow uga wariyey Maxamed bnu Cabdiraxmaan, can Maxamed bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah. Haddana sanadkan siiqat likhbaara ku jirta. Yaxya bnu Abi Kathiir wuxuu yidhi: qaala akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed bnu Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan: akhbaranii, waxaa ii warramay Jaabir bnu Cabdillaah. Marka Maxamed bnu Cabdiraxmaan iyo maaragtay iyo Jaabir labadoodaba waa riwaayadoodii soo warintoodii siiqatul ikhbaaray noqotay, wejulkhilaafku inuu halkaas yahay u badan tahay. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bn Cabdiraxmaan: akhbaranii, waxaa ii warramay Jaabir bn Cabdillah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, mara wuxuu soo maray birajulinin, ninkaasoo fii dilli shajaratin, geed hooskii dhexdiisa ah, ninkaasoo yurashu la rushaynayo, caleyhi korkiisa waxaa lagu rushaynaya almaau, biyo, biyaa lagu shubaya oo lagu qaboojinaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa baalu saaxibikum, saaxiibkiin xaalkiisu waa maxay? Qaaluu waxay yidha haadaa oo kan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisu, saa'imun huwa, isagu saa'imun, waa sooman yahay.
Marka soomkiiyo inta u adkaysa waaye uu miir daboolmay, markaasay biyo ku rushaynayaan. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu shaniye laysa ma ahan min albiri samafalka an tasuumuu, yacni daacada iyo cibaadada kama mid ahan, an tasuumuu inaad soomtaan, fi safari safarka dhexdiisa. Wa calaykum laazima birukhsati illaah, ilaahay rukhsadiisa, allatii rukhsadii rakhasa uu ilaahay rukhseeyo, lakum adinka idiin rukhseeyey, faqbaluuhaa, rukhsadaas ilaahay aqbala oo qaata. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid qaala xadaana alfiryaabiyu qaala xadaana alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir. Riwaayo labaadoo uu leeyahay weeye. Marka Imaam alawsaaciyaas ka soo wariyey Yaxya bnu Abi Kathiir riwaayadii hore, tanna isagaa ka warinaya. Imaam alawsaaci xerowga ka qaadana Shucayb uu ahaaye ogow, haddana waa Firyaabi. Qaala wuxuu yidhi Imaam alawsaaci: xadaanii Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiir, qaala akhbaranii Muxamed bnu Cabdiraxmaan, waa ninkii ruwaaddiisu iskhilaaftay. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Cabdiraxmaan: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey man qof, qofkaasoo samica maqlay Jaabiran. Arkaysaa, wuxuu dhexgeliyey Jaabir iyo asagii ayuu qof mubhama oo u dhexaysiiyey, mubhama marka munqadic isagoo ah yuu wariyey. Riwaayaadka hore marka waa ka duwan yahay, waayahay, riwaayaadka hore waa ka duwan yahay. Firyaabigu marka wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Shucayb, Shucayb xadiidkii uu Awsaaciga ka soo qaaday oo kale asna warinayaa wey. Ruwaadda iskhilaaftay shiikhoodu waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan. Waxay leeyihiin muxadisiinta qaarkood Moxamed ibnu Cabdiraxmaanku isku mid maaha, waa laba nin. Mid waxaa la yidhahda Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara. Riwaayada hore oo Cumaarat bnu Ghaziya iyo Firyaabigan dambe, labadoodaas Moxamed ibnu Cabdiraxmaanka ku jiraahay waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara. Riwaayatu Shucayb midka ku jiraana waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, oo riwaayo dambeba aan ku arki doonno. Marka waxay leeyihiin Imaamu Nasaa'i sida uu hadda uu arrinta ku wado waa sidaasoo oo hadda aan soo sharaxnay, oo matniga markaan akhrinayna aan soo sharaxnay, laakiin sida dhabta laba Muxameday kale yihiin, saasay u badinayaan muxadisiintu. Haddii la yidhaha marka waa laba Muxamed oo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara iyo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Thawbaana la kala yidhaahdaa, laysa hunaaka ikhtilaafun cala Moxamed ibni Cabdiraxmaan, ikhtilaafba ma jiro ilaa laba raawiyay kala noqdeen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, hada midkaan dikru likhtilaaf, baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkii weeye. Calaa Caliy bni lmubaarak, Cali ibnu lmubaarak korkiisana la isku khilaafo, ruwaadiisa isku khilaafeen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Wakiicun qaala xadaanaa Caliyu bnu lmubaarak. Waa ninkii ardadiisu iskhilaaftay, marka Wakiic weeye ardayga koowaad oo xadiidkan ka qaadayahay. Can Yaxya bni Abi Kathiir can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan can Jaabir bni Cabdillaah. Ma arkaysaa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, kan kalena waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laysa min albiri, daacada iyo cibaadada kama mid ahaan ama samafalka, samafala laysku yidhahda labadoodii, asiyaamu soomka, fi safari safarka dhexdiisa lagu soomo. Calaykum laazima birukhsati illaahi, ilaahay rukhsadiisa, caza qaalibahaya wajalla weynaaye, faqbaluuhaa, rukhsada ilaahay aqbala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana can Cuthmaan bni Cumar qaala anba'ana Caliyu bnu lmubaarak. Raawiga labaad waa Cuthmaan ibni Cumar. Waayahay, amba'ana waxaa ii waramay buu yidhi Caliyu bnu lmubaarak can Yaxya, Yaxya xaggiisa uu ka warinaya, Yaxya bnu Abi Kathiir weeye oo sanadkii hore ku jiray, can Moxamed ibni Cabdiraxmaan can rajulin can Jaabirin. Marka Maxamed Cabdiraxmaanka iyo Jaabirkii dhexdooda rajul mubhamaha u dhexeeya oo riwaayaadkaas dambe tarjamada dambe looga hadli doono, can rajulin can Jaabirin. Marka saasa labada riwaayadooda oo Caliyu bnu Mubaarak laga soo wariyey ee isku khilaafsan yihiin, oo riwaayatu Cuthmaan ibnu Cumar Waxaa u dhexeeya Maxamed ibn Cabdiraxmaan iyo Jaabir rajul mubhama, raawi mubhamaha u dhexeeya. Riwaayatu Wakiicna, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Thawbaan sheekhiisu waa Jaabir mubaasharatan, saasay isu khilaafeen. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama can rajulin can Jaabirin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahullah: dikru smi rajuli. Haadaa midkaani dikru smi rajuli, ninkii magiciisa la xusitaankiisii weeye. Sanadkan hadda soo marnay riwaayatu Cuthmaan ibni Cumar waxaa u dhexeeyey Maxamed ibnu Cabdiraxmaan iyo Jaabir can rajulin. Rajulkaas mubhamkaa uu rabaa riwaayaad uu ku cad yahay ninkuu yahay inuu kuu soo sheego. Marka laba rajulaan soo marnayoo nin la rushaynayo waa soo marnay, ninaan la magacaabinoo sanadka ku jirana waa soo marnay. Rajulka laga hadlayahay ashaani waxa weeye waa cahdudihn dikri weeyo, waa kii ugu dambeeyey can rajulintaas weeye sanadka ku jira, waa ninka mubhamka oo la rabo in maaragtay Jaabir uu ka qaado xadiidka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadathana Yaxya bnu Saciid wakhaalid bnu Alxaarith can Shucba can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Muxamed bni Camar bni Xasan bni Cali bni Abi Taalib can Jaabir bni Cabdillaah. Marka halkaas Maxamed bn Cabdiraxmaan iyo Jaabir raawiga u dhexeeya muxuu noqda oo mubhamka ahay riwaayadan? Maxamed ibnu Camar ibni Xasan Camar. Halkan saas wey, saas wow soo ma wadato, imtixaankiina waa goday, wowdiina waa wadataa. Maxamed ibni Camar ibni Xasan can Jaabir bni Cabdillah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo qad dullila la hoosiyey calayhi asaga korkiisa, ninkaasoo fi safari safar dhexdiisa ahaaday. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri, daacada kama mid ahan, asiyaamu soom, fi safari safarka dhexdiisa lagu soomo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb qaala anba'ana Leythu can ibni Ilhaad can Jacfar bni Muxamed, Jacfar Baaqir ninkii la dhihi jiray, waxaa ahay can Jacfar ibni Muxamed can abiihi, aabbihiisoo isaguna ka warinaya oo Muxamedka ah, can Caliyin, Sayid Cali oo isna kasii, waxaan leeyahay can Jaabirin, Jaabir oo kasii warinaya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulullahi, kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u soo baxay ilaa Maka caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeeda, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayuu soo baxay. Fa saama, markaasuu nabigu soomay, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray Kuraac Alkhamiim, meesha Kuraacu Alkhamiim la yidhaahdo, markay u dhowdahay jihada Shaam ay ka xigtaa Kuraacu Lkhamiim. Waayahay, Kuraacu Lkhamiim waa ismu waadin amaama Cusfaan. Haa, Cusfaan intaan la soo gaarin ayuu ku yaallaaho jihada Shaam ahoo waa waadi magiciis. Xataa balaaqa, ilaa uu soo gaaray Kuraac Alkhamiim, meesha Kuraaculkhamiim la yidhaahdo waadigaasa. Fa saama annaasu, dadkiibaa soomay. Fa balaqahu, nabiga waxaa soo gaaray, anna naasa, dadkii, qad shaqa, inuu dhibay, calayhim korkooda, asiyaamu soomkii. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeertay, biqadaxin, galaas ayuu u yeertay, qadaxaasoo min almaa'i, biyaha xaggooda. Bacda alcasri, casarka kadib uu u yeertay. Fa shariba, waa cabay, walxaal annaasu, dadkuna, yanduruuna, ay fiirinayaan. Fa afdara, waxaa afuray, bacdunaasi, dadka qaarkood, wa saama bacdun, qaarna waa soomay. Fa balaqahu, nabiga waxaa gaaray marka oo loo sheegay, anna naasan dad saamuu, inay soomeen markuu nabigu afuray oo uu amray in la afuro. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ulaa'ika, kuwaasi, alcusaatu, kuwa caasiyey wey. Amarkii nabigu uu amray oo jasmigahay oo aysnaan fartoomin wey waxaa sidaas loo yidhi. Ama macnuhu waxa weeye dadkana waxay ahaayeen dadkii soonku dhibayey, labada midkood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah, akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah وcabduraxmaan bni Moxamed bni Salaam qaala, labadooda waxay yidhahdeen: xadathana Abu Daawuud can Sufyaan can Awsaaci can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya nabiyu, nabiga loo keenay, sala allahu calayhi wasalama, bidacaamin, raashina loo keenay, bimari Dahraan.
Maru Dahraan meesha la yidhaahdo xaaluu yahay ayaa loo keenay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam liabi Bakrin wa Cumara: "Adniyaa, soo dhowaada." Waa rubaaci oo haddana laazima. Ficilka isagoo ulaasiyana waa la isticmaalaa, isagoo rubaaciyana waa la isticmaalaa, ouna isku macno yahay. Marna waa mucadde, marna waa laazim. Adniyaa, soo dhowaada wey. Fakulaa, cuna. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: "Innaa annagu saa'imaani, laba soomanaan nahay." Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Irxaluu, war u rara gaadiidkooda, lisaaxibaykum, labadiinna saaxib, maadaama iyagu ay sooman yihiin. Icmaluu, war u shaqeeya, lisaaxibaykum, labadiinna saaxiib." Rakaabkii kale, saxaabadii kaleoo soo hartay oo afureed ayuu ku yidhi: "Labadaa ninoo afuran, waxaan leeyahay sooman, u rara awrtooda iyo gaadiidkooda." Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Yaziid qaala xadathana Maxamed bnu Shucayb qaala akhbaranii Alawsaaciyu can Yaxya annahu Yaxya xadaahu, wuxuu ugu sheekeeyey Awsaacigii ayuu u sheekeeyey, can Abi Salamata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, baynamaa waqti rasuulullahi qaala, wuxuu yidhi dheh raawiga xadiidka warinayahay, xadiidku waa mursal sida hadda muuqata, Abu Salama waa taabici, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala baynamaa rasuulullahi, isagoo rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam yataqadaa, ku qadaynaya, bimari Dahraan, walxaal macahu, nabiga micigiisana Abubakar iyo wa Cumaru ay yihiin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Alghadaa'a uxduraa, soo xaadira alghadaa'a." Haddii ay kor dhigan tahay waa sidaas, haddii la godana alghadaa'u xaadirun oo macnuhu noqonaya khabarkiiyaa go'an. Wuxuu yidhi mursalun, sanadkaani waa sanad mursala. Sanadkii hore mutasilow ahaa oo uutiya nabiyu sala allah alay slam bidacaami bimari Dahraan, riwaayadaas hore mutasilay ahayd, riwaayadan laakiin waa mursal. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا علي عن يحيى عن أبي سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم iyo wa أبا بكر iyo wa Cumara kaanuu waxay ahaayeen bimari Dahraan. Mursalun, huwa mursalun, xadiidkani asaguna waa mursal. Marka sheekhu sanadkii hore isagoo mutasila maadaama uu soo sardiyey, labadan sanadoo dambe oo mursalkaa sababta u keenaha waxay tahay wuxuu caddaynayaa xadiidkan in asaaniiddiisa qaar mursal yihiin oo labadaas sanadoo dambe ay mursal yihiin, sanadkii horena uu mutasil yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.